Dadka kala irdheeyey, colaad buu karinayey, xigtiya ehel kala kaxeeyey, kadeedakay beerayeen. Hoy, wii kaartadii fashiliyey, dadkii Kulmiyaynu nahay. Nacabkii dadka kala irdheeyey, colaad buu karinayey, xigtiya ehel kala kaxeeyey, kadeedakay beerayeen. Hoy, kuwii kaartadii fashiliyey, dadkii Kulmiyaynu nahay. Kulmiye, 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 dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye, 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 dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye, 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 dhammaan Kulmiyaynu nahay. Bannaankaanu keenaynaa cadowga koonayaasha jooga, kulaylkaynu saaraynaa. Hoy, kurbadda hammigeenna karsan dhaqsaan uga korinaynaa. Kulmiye, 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 dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye, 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 dhammaan Kulmiyaynu nahay.
Xisbiga Kulmiye ayaynu isugu nimi. Innaku Kulmiye kuma qaadan seef, kuma qaadane, dacwaynu ku qaadannay. Dadka xisbiga dacwada ku qaatay iyo kuwa seefta ku qaatayna xilligii diinta Islaamka waa kala fadli badan yihiin. Horta innaku Kulmiye dacwaynu ku qaadannay. Dacwadii aynu ku qaadannay ayaynu ku fadhinaa. Wixii ina ka dhiman ee aynu ka tabaynana, dee adeer, waa golaynu la tegaynaa oo ciddii ina ka waaweyn ayaynu la tegaynaa, ku qarabsanaynaa. Maanta waxaa inoo mas-uula geela 30 sano qaalmadeedar baa ku qooqnaayo waalaya. Qaalinkuna geela waa waalaa markuu qaalin yar ku qooqo. Maanta baarqabbaa ku qooqan, baarqabbo ayaa ku qooqan. Baarqabbadaa geela, baarqabbadaasi in badan baynu rajaynaynay. Waa la shaqaynaynaa, wixiina ka maqan iyagaa doonaya, iyagaynu u daba fadhinaa. Innakuna xisbigu wuxuu ku qoran yahay dhiiggeenna ayuu ku qoran yahay. Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, Somalilandna waa ugu dambaynaynaa. Intaa waxay ii raacdaa, geela waxa loogu heesaa: nina dhalashuu kugu dhiidhiyo kugu dhabar jabay, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Innagu Kulmiye dhalashaynu ugu dhiidhiyaynaa. Raggii dhuuniga ugu dhaadhacayna waa raggaa tegaya xanaaqaya. Raggii dhuuniga ugu dhaadhacay waa kuwa xanaaqaya. Muusena, madaxweynaha maanta talada hayana, waxaanu leenahay: Muusewna daadihi, ninka dudaya yeelkii. Muuse isagayna daadihinaya, ninkii dudayaana yeelkii. Maalintii Muuse musharax ahaa intii wasiiri cararay waa garanaysaan. Ma waxbaynuu noqonnay? Kulmiye waxba ma noqon. 20kii wasiire cararay Kulmiye waxba ma noqon. Maantana ninka dudaa waxba u noqon maayo. Halkanna hal cad baa yaalla, hal kursi baa yaallo, madaxweyne nin baa u sharaxan, isagaana ku fadhiya, isagana ku dooranayna, harana ugu dooranna.
Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, dadka xafladdan isugu yimi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aadna waan u salaamayaa. Waxaana aad ugu mahad celinayaa abaabulayaashii xafladdan soo abaabulay, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Nuxurka aynu isugu nimi waxa weeye dhallinyaradii iyo odayaashii iyo waxgaradkii xisbiga Kulmiye oo awal la ahaa, iminkana ah aasaasayaashii xisbiga, oo la doonayo in la shaybaadho. Shaybaadh baan u iiga yaro muuqda, weliba dadka qaar si gaara loo eegayo. Xaqiiqaduna waxay tahay beelweynta Habar Jeclo waa xisbiga Kulmiye. Awalna way aaminsanayd, iminkana way tahay.
Wax isbeddelo oo ay leedahayna haba yaraatee ma jirto. Haddii la yidhaahdo xisbi mucaarada baa jiro oo aynu qabanaynaa, xisbigii mucaaradkaa laftigiisii ayaa madaxtooyada jooga, xaggaynu qabanaynaa oo aynu Kulmiye uga baxaynaa? Waa su'aal. Bal halkaynu tegaynaa? Xisbigii Kulmiye ee aynu ahayn, ee aynu aasaasnay, ee aynu lahayn baynu imankana nahay. Xisbigii Waddan iyo Laislaam waa xisbi mucaarada, madaxweynaha ayuu ag fadhiyaa, isaguu la shahaa galab walba. Xaggee baynu qabanaynaa xisbigii iyo taageerayaashiisii? Kulligoodba xisbiga waxay wada joogaan madaxtooyada. Markaama waxay noqonaysaa beesha Habar Jeclo dubbe lagu garaaco madaxweynaha oo aan ninkii dubbaha sita aanu dabada hayn oo innagu dabada hayno? Suurtagal ma aha. Xisbigan waxa soo aasaasay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyo maalintii uu ku wareejinayay Muuse Biixi, maalintuu warqadda u qoray iyo maalintii uu ku wareejiyey ilaa maalmihii u dhaxeeyey ee uu musharaxa ka dhigay uu lahaa isaga raaca, cidna Habar Jeclo kalamuu tashan. Kanna maanta lagala tashan maayo cidna. Cidda madaxweynuhu u garto inuu dalka ku aamini karo ayuu ku wareejinaya. Innaguna kaasaynu ku taageeraynaa, innagana inagama fogaa. Sida xoguhu sheegayaan, xisbigu Habar Jecluu miiska u yaallaa ee yaynaan degdegin, yayn meel kale naloo ka yeedhanin. Ninaan xisbigiisiiba hanan kari waayey yaanu cidlo inooga yeedhan. Nimankii xisbiga kale lahaa hanan kari waaye xisbinimadoodii, laakiin innagu haddaynu nahay beelweynta beesha Habar Jeclo, waxaynu taageersannahay xisbiga Kulmiye, waxaana maanta hoggaaminayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Isagaanaynu isku garab taagaynaa. Cidda tabanaysa wax ee beelweynteenna ka mida waynu qancinaynaa, waxna waynu u sheegaynaa, waynu hoga tusaalaynaynaa. Yaa lagu odhan berito baynu leenahay waa ninkiina riday.
Qabqabtay oo aanan ka sii warhayn. Mar labaad aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaa farxad inoo ah xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa oo in badanoo inaga inaga midoo halkan joogtay iyo in badanoo inaga inaga midoo aynu wakiil ka nahay. Mar walba waxaa muhiima inaynu dardargelinno xisbiga Kulmiye, siyaasaddiisa, hadafkiisa iyo ujeeddooyinkii loo aasaasay oo in badanoo inaga inaga midi maanta aynu midhihiisii guranayno. Waa xaqiiq guushii Kulmiye uu keenay labadii jeer ee u dambaysayna insha Allahu tacaala in laba jeer iyo in ka badan aynu keeni doona insha Allahu tacaala. Aadna waynu u rajaynaynaa, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo waxgaradka guud ahaan madashan soo qaabilay ee halkan isugu yimi, innagoo ujeedkeenna iyo maqsadkeenna aan marna qarsanaynin, marna aan ka gabanaynin, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa anoo ka mid ah guddidii iyo dhallinyaradii hawshan iskeed isugu hawshay inaan uga mahad celiyo qof walbo halkan soo ajiibay martiqaadkii aanu u fidinay. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan ku bilaabo martiqaadkan halkan aanu ku samaynay muu ahayn mid cididabada ka riixayso, mana ahayn mid cidinagu soo dhabar taabatay. Annagu ma nihin cid la soo adeegsaday, waxaannu nahay kuwii xisbigan lahaa baannu nahay. Cid xisbigan naga lihina ma jirto, cid xisbigan inaga sheegan karto gaar u sheegan kartaana ma jirto. Waxaan aad iyo aad halkan uga boorinayaa dhammaantiin iyo dhammaanteebana aan idinkula ballamayaa, waxa weeye cid aynu maagayno iyo cid aynu caayayno midina ma jirto. Cid inaynu halkan ku maagno oo aynu maag gaara cid ugu geysannana halkan isugumaynu iman. Waxaynu isugu nimi inaynu mowqifkeenna gaar ahaan ku muujinno.
Waayo dee reer baa la wada yahayoo waxa weeye runtu ragga kama nixisaa la idhahdaa, reerka waynu wada nahay. Habar Jeclona waa la wada yahay. Habar Jeclo nin gaaruma laha, nin gaar u sheegtay oo Kulmiyo gaar ugu shubtayna ma jirin. Habar Jeclo waa wax ka dhaxeeya dadka, iyadoo ay qabiilka iyo odhaahda iyo maxaanku idhaahdaa erayga odhashahiisu macno gaara samaynayaan, asaanay u wacnayn ninku markuu dhalinyaro yahay inuu ka bilaabo, laakiin waa lagu geyaysiinayaa oo marka mid si khaldan u fakaraya iyo mid si khaldan wax loogu sheegayaa uu magacaagii iyo reerkaagii uu muraayadda la taagnaado, inaad isbarraxdaa adigay waajib kugu tahay. Waxaan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo, innagoo halkan u dhan dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reerka, rag waaweyn oo mansaba ka soo qabtay dowladihii hore, rag kuwan tan iminka ka soo qabtay, intuba ayna weheliyaan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo si gaara. Waxaan jecelahay inaan maxaanku idhaahdaa caddeeyo mabda'a dhallinyarada iyo waxgaradka Habar Jeclo kaga aadan xisbiga Kulmiye inaanu ahayn mid dudmo ku baxaya. Ma nihin kuwa dudmo ku tegaya, mana nihin kuwa dudmo kaga maqan. Tabashooyinka jira iyo waxa la sheeganayo ee cidda sheeganaysaa waxay u sheeganaysaa annagoo Kulmiyaa baannu sheeganaynaa. Qarin maynoo ma lihin tabasha ma jirto, tabashooyin way jiraan, laakiin tabashadeeda waxaannu ku sheeganaynaa annagoo Kulmiye ah. Sheegan mayno annagoo Kulmiye dabadda ka ah ama ka cadhoonaynaa. Sidaa ma isku raacsannahay? Taa waa ka simannahay baan filayaa. Waxaan jecelahay maalinba awr baa dhaamiya. Guddoomiyihii gobolka maxaanku idhaahdaa Balligubadle maalin dhaweed hadal qiimale buu ka jeediyey degmada Oog. Waxaan aad iyo aad u jecelahay anoo madashan ka faa'iidaysanaya inaan ugu hambalyeeyo. Shalay toole waa laga yaabaa inay rag xukuumadda ku jira oo magacyalihi, rag magacyalihi inay u joogeen Habar Jeclo, maantana rag magacyale baa u jooga. Ninna maaha nin la soo dhaamiyey iyo nin la soo diray. Si gaara waxaa loo sheegaa Xasan Maxamed Cali iyo Maxamed Kaahin, midna maaha nin la soo dhaamiyey, nin waliba waa reerka. Waxyaabo badan oo waxqabad leh oo constitution consequenceskeedu caadi ugu socdo oo nidaamkii dowladnimo leh baa inoo qabsoomay intii ay halkaa joogeen. Wax badan oo dhimanna waa qiraya inay jireen oo aanan ka gabbanayn, hortoodana waa ka sheegaya, muraayaddana waa uga sheegaya. Wax badanoo ku dhimanina waa jiraan, wax badanoo ay qabteenna waa jiraan. Si gaara waxaan u jecelahay inaan u tilmaamo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed intii uu xilka hayey JPLG-gii Caynaba iyo Togdha ee Ceerigaababa waa ku faanaynaa inaynu galnay. Ma mid qarsoonba miyay tahay midaynu ka gabanayno aynu qarin karno? Ma aha wax been aynu isla soo taagayno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa percentageka aynu ka helayno intuu planning-ka joogay maxaanku idhahdaa Xasan Maxamed Cali, wixii uu ka qabtay iyo wixii uu dhaqaajiyey. Dekadda Maydh in la qabto oo la dhiso waa laysla soo qaaday, horaa laysugula soo qaado, wax soo socday way ahayd, laakiin in si cad loogu dhaqaaqo la qabto iyadoo amniga iyo khilaafka iyo waxa dhacaya oo dhamme ay ahaayeen wax maxaanku idhaahdaa lagu xidhayo waxay ahayd. Haddana kaalin bay ahayd muuqatay intii Xasan halkaa joogay uu dhaqaajiyo si cad u qabtay. Waxaynu qarinaynana maaha, waa wax dhaboo muuqdaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan jecelahay inaan isna messageka halkan aan u taaganahay uga faa'iidaysto, maxaanku idhaahdaa guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. Shirweynaha xisbiga Kulmiye guddida qabanqaabadeedu waayo? Ma qof cusubba? Ma qof cusuboo loo yeedhayba? Ma Habar Jeclo cusub, reer cusub miyuu ka yimid? Cabdikariin Xinif waa raggii asaasayaasha ahaa, waa raggii xisbigan ahaa, waa raggii ahaa maxaanku idhaahdaa reerkana dee awrqaadkiisii weeye. Aad iyo aad baan u jecelahay isagana inaan ugu hambalyeeyo, kulana garab taaganahay haddii Alla idmo. Hadalka madashan aan ka jeedinaynoo koobnaan doona haddii Alla idmo. Aniga muhiimaddaydu bidaayad bay ii ahayd, waa marka koowaad, marka labaadna mahadnaqiinna iiga koowa.
Loo sheegi maayo, nin raggiina wuu ogyahay xisbiga Kulmiye inaynu nahay ahaana doonno. Waxay ila tahay daah kama saacina, daahinagama saarna Ciddii ay maanta shaki ka galana waxaynu leenahay waannu idin shaki saaraynaa, falyatafadaluu, ku soo dhowaada xisbiga. Xisbigu markiisa horeba waa doon, doontuna way safraysaa, qaar baa ka degaya, qaar baa soo fuulaya, qaar baa dhimanaya, qaar baa dhalanaya. Intaa doontu safarkeeday waddaa, dadkana ma wada qaado. Marka waxaan leeyahay intii ay qaaday ha noqdaan xildhibaanno, ha noqdaan wasiiro. Markaan leeyahay xildhibaanno, waxaan u jeedaa dadka xilka inoo haya ee xukuumadda iyo xisbiga inoogu jira, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin howlwadeenno, hadday yihiin qaar kale oo howlo kale oo xisbiga iyo dowladduba leedahay ay jiraan. Kalsooni buuxda ayaynu ku qabnaa, aynuna ku qabi doonaa, iyagaynuna leenahay, iyaga ayna matala. Waxaase la yaab leh oo aan doonaya inaan xuso, ninka doonaya inuu roob ka jirsado ama iyadoo roob da'ayo uu roobkii dabadda ugu baxo oo haddana cawdo u yidhaahdo roob baa ay hayo, meelaan ka galana ma hayo. Waxay la tahay xisbigu dee kudalladii buu ahaa, meeshaad roobka ka dugsanaysay buu ahaa, meeshaad qorraxda ka dugsanaysay buu ahaa. Waxa aad ka cabanayso iyo cidda aad ka cabanaysana meeshii aad kaga dhex hadli lahayd bay ahayd. Haddaynu dabadda istaagno, dabeetana dabadda ka hadhadallo, waxay la tahay dee wax badan baynuu soo joognay, waxba ma tarto, waxna inoo qaban mayso. Xisbigu waxaan leeyahay waa dynamic, waa wax isbedbedelaya, dadka hoggaanka hayaa isbedelaya, dadka talada hayaa isbedelaya, dadka wax qabanayaa isbedelaya, marba dhiig cusub baa soo gelaya. Aan aqbilno oo aynu haddii Eebba kuu roon yahay ku raaxaysanno, aynu taladana u dhiibanno, Ilaahay baa talada hayee. Dadka aynu markaa ina metelaya ee xisbiga inoogu jira inama wada qaado meeshu. Ugu dambayntii waxaan leeyahay wixii tabasho yimaada ee ku saabsan xisbiga iyo taladiisa, dalku madaxweyne keliyuu leeyahay, innagaana doorannay, waynuna gacan siinaynaa, waanaynu kala shaqaynaynaa. Marka in aynu wixii cabasho ah ee dhexdeenna ah hoos u dhiganno, maxay odhan jireen Soomaalidu? Waxay tidhaahdaa lugo lugo dhooqo hoos baa loo dhaqaaye, in hoos loo dhaqo. Dee shalayna qaar geesiyaalaa joogay, maantana qaar geesiyaalaa jooga. Arrintuna waa uun labadaa, labada mid dooro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna guuleeyo. Shirweynahana waa taageeraynaa, waa ka qaybgelaynaa, waxaynaga maqani ma jiraan insha Allahu tacaala. Waa la doogiye, yaan la dacaroon. Asalaamu calaykum.
Salaan kadib, mar labaad waxaan ammaanayaa, u mahad celinayaa akhyaartan sharafta badan ee halkan isugu timi ee reer Kulmiye, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, mas'uuliyiinta fadhida ee kolley aan arko guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare oo asaasayaashii xisbigana ah. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Intaa kadib xafladdan abaabulayaasheedii, qabanqaabayaasheedii waanu mahad celinayaa iyagana. Jasaakum Allahu khayr aljasaa baan leeyahay. Waxaanay aniga iigu suntan tahay mid xisbiga Kulmiye madaxdiisi iyo taageerayaashiisa isugu yimaadeen oo ay ugu diyaar garoobayaan shirweynaha soo socda ee xisbiga Kulmiye ayaynu ugu diyaar garoobaynaa. Waynu maxaan kugu dhaha ujeeddadaasaanan ugu fahmayaa inay leedahay, wax kaloo meesha ku jiraa ma jiraan. Intaa markaan dhaafo, anigu waxba is sheegi maayo, laakiin waxaan halkan ka tilmaamayaa xisbiga Kulmiye wuxuu soo maray marxalado badan. 2002 markii la aasaasay ilaa iyo maanta waa la isbedelayay, dad baa ka tegayey, dad baa ku soo biirayey. Marka ool waa wada Kulmiye, waan idin salaamayaa. Waxaan doonaya in halkan ka tilmaamo, waan ku faanayaa inaan ka badbaaday inaan noqdo kulmiyaha guurguura, kulmiyaha guurguura ee marba xisbi taga inaan noqdo, inaan ka badbaaday waan ku faanayaa. Ninna waa necabahayoo, ama gabadh ha ahaato ama nin ha ahaatee, shakhsiga Kulmiye ahaa ee xisbiga ka tirsanaa ee xukuumadda ka mid noqday ee xil helay ee maxaan kugu idhaahaa shaqo wanaagsan helay ee dabadeedna xilkii laga qaaday ee markaa intuu xisbi kala tago Kulmiye soo caaya, kaa waa necabay.
Waxaan xusayaa oon taabanayaa, Kulmiye waa Kulmiye, waa mid qudha, laba ma.
Ka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabeeyaashii shirkan inoo soo diyaariyey ee halkan inoo facilitate gareeyey ama inoo fududeeyey inaynu halkan isugu nimaadno. Kadibna waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaashan dhammaan, rag iyo dumarba. Intaa kadib waxay la tahay waa laga warramay ujeeddadii loo qabtay kulankan oo ahayd, waxaynu ku jirnaa, sidaa ka war haysaan, wakhti uu inagu soo dhow yahay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye. Dhaqanka iyo dabeecadaha ay leedahay siyaasaddu, dowladaha, instituushanada kale, xisbiyada, marka ay halkan oo kale soo gaadho waxa dhaca in la iskhilaafo ama uu soo baxo hadal. Waxaynu u baahannahay inaynu kaga gudubno midnimo iyo innagoo gacmaha isqabsannay iyo innaga oo si fiican uga gudubnay. Waxaan taariikhda haddaan dib ugu noqdana, waxay og tihiin dhammaan xisbiga Kulmiye shirarkii uu soo maray, ha ahaadeen kuwa uu hoggaanka ku doorto ama ha ahaadeen kuwa uu ku doorto musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenke, dhammaan waxaa dhacayay in la murmo ama la isqabto. Haddaan tii ugu dambaysay ee 2016-kii soo qaadanno, shirkii golaha dhexe markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la sharaxayey, waad ogeydeen golihii xukuumaddu siduu u kala qaybsamay. Waxaad ogeydeen markii shirkii kan oo kalena murankii dhacay iyo isqabsigii dhacay. Waxayd ogeydeen sidii Kulmiya uu uga samatabaxay iyo sidii uga badbaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu kana ka badbaadi doonno waxyaalaha yaryar ee jira. Waxaan kaloo aan idin xasuusinayaa madaxweynaha maanta joogaa inuu waayo arag u ahaa waxaas oo soo dhacay oo dhan, inuu awood u leeyahay inuu badbaadiyo ragga xisbiga ka tirsanaa ee muhiimka ahaa ee xisbiga wasiiradii ka soo noqday ee madaxda ka soo noqdayna. Waxaan filayaa inay miiska ku soo noqon doonaan oo aynu sidii aynu kuwii hore u xallilay aynu u xallili doonno. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay oo guddoomiyaha xisbiga ahina waayo aragnimada iyo inuu hawshaasi uu xallili karo ama uu isu soo dhoweyn karo, isu ururin karo. Waxaan doonaynaa inaynu sidaa u fahanno, inaynaan gaadhno shirka Kulmiye innaga oo cududeenna iyo tamarteenna iyo awooddeennuba ay midaysan tahay. Waxaan doonaynaa inaynu mar kasta ku soconno fikrad u danaynaysa xisbiga, u danaynaysa waddanka. Mar kasta waxaynu u baahannahay inaynu danta guud eegno iyo wadajirka iyo midnimadeenna oo aynu dhaafno intaraska iyo danaha sakshiga aynu kala leennahay. Waayo waxaynu wax ku noqon karnaa ama aynu guul ku gaadhi karnaa innaga oo gacmaha isqabsanna, innaga oo u yeedhna cidda inaga maqan ama cidda inaga leexsan, innaga oo ogaanna guushii aynu gaadhnay ugu dambayntii ee uu hoggaanka xisbiga uu madaxweynaha maanta joogaa ku yimi inay beritana tahay inaynu sii xaqiijinno oo aynu xisbigu uu sii xaqiijiyo.
Dad badan baa jira oo weli wax sugaya oo xukuumadda waxba rajo badan baa laga sugayaa. Hees baa jirta geela loogu maahmaaho marka la waraabinayo: indhayalo lowkiisa oo mani in la nacay moodoo ilmada saydh waase la ogyahay. Waxaan leeyahay waa laidin ogyahay, ha degdegina.
Waxaan u sheegay inaanu xisbigii Kulmiya baaba'aynine hurdo beenaad ku seexatay, ninkii taa ku seexdo uu inaad runta u kacdaa fiican. Xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixa Cabdi, waxaan leeyahay waxa weeye xisbigii waxqabadka Somaliland inuu jiroo joogaan leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkan isugu keenay. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan isku soo dubariday ee ay ka mid ahaayeen Axmed Yare iyo Cabdirasaaq ayaan ka garanayo, dhallinyaradii xisbiga ee Kulmiye ee firfircoonayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan u malaynayaa halkan dhabarkayga Habar Jeclaa ka muuqata, xisbiga Kulmiyena waa ka muuqda. Marka hore, xisbiga Kulmiye waa xisbigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminayey ee madaxweynaha iyo madaxweynihii ka horreeyeyba soo saaray. Waxaan leeyahay Waa xisbi la wada leeyahay oo dadka ka dhaxeeya oo bulshada Somaliland ka dhaxeeya, annaguna si mug leh oo miisaan leh baannu u taageersannahay. Marka labaad, waxaa intii uu shirweynaha xisbiga Kulmiye afraad bilaabmay dhaqdhaqaaq siyaasadeed baa muuqday. Ragguna weligiiba dee damaca waa leeyahay iyo xamaasadda iyo marka cadka macaani u muuqdo inuu raggu kala muuqdo weligeedba way jiri jirtay. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad ee qabsoomaya muddada dhow ee guddigiisii qabanqaabadu ay hawsha wadaan, waxaan leenahay diyaar baanu nahay, waa ka qaybgelaynaa, sharcigiisaannu maraynaa. Wixii xisbiyada shirweynaha lagu dooran jiray ee xeerka xisbigu sheegayey ee ku qornaa uun baananu ku dooran doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay ka mid yihiin hoggaanka guud ee xisbiga oo guddoomiyaha xisbiga, ku-xigeenkiisa iyo intii kale ee xeerka xisbigu sheegayo ayaa lagu dooran doonaa. Waana ka qaybgelaynaa, waana u codaynaynaa insha Allah. Halkan waxaa ku qoran Habar Jeclo waa hooyo la wada leeyahay oo dad badan dhashay oo magac qaaliya leh. Ilaahay ha u naxariisto hooyadaase, nin waliba dacalkiisu dee hooyadii naaskeeda ka nuugayaaye. Waxaan leeyahay war Habar Jeclo maalintii dhoweyto ee aynu xisbiga Kulmiye ahayn ee aynu Muuse Biixi soo saarnay, waa innagii innagu ku wareejinay madaxweynaha, innagaana soo saarray haddaynu Habar Jeclanahay iyo Somalilanba. Waxaan leeyahay kursiga waynu dhadhamino, macaan fiican buu leeyahay. Rag badan oo xisbiga Kulmiye ah oo Kulmiyihii hore xilka ku wareejay xukuumaddii hore ah baa soo baxay. Waxaan leeyahay muddadaynu xilka wareejinno way dhoweyd. Habar Jeclooy, maalintaada iyo miiladaada sugo, sidii lagula shaqeeye ragga ula shaqeeyo, maalinteennaan sugno, maantaan la shaqayna ragga hoggaanka haya.
Joogta ee xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Dee iminkaan soo galay markiiba dabadna waxaa la yidhi waa ku soo dhowow, waa ku soo dhowahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa oo aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee ka dhici doona magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo maalinta ay bishu tahay 13-ka. Guul Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, gobolka Sanaag ha noolaado, Sanaag ha noolaado, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waxa weeye waa gobolka gobollada ugu qiimaha badan leh. Markii layga soo bedelay dhowaan baan tegey, hal usbuuc baan soo joogay. Run ahaantii waxaan isleeyahay aniga oo aan faaninaynin gobolka Sanaag iyo dadka reer Sanaag waa dadka iyo gobolka gobollada ugu qiimaha badan leh. Ha noolaado, idinkuna noolaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dee xafladdu waa waxaynu nahay Kulmiye. Kulmiye 18 sannadood ayuu maanta jiraa. 18-kaa sannadoodba deegaanadeenna iyo intayna halkan fadhidaa 18-ka Kulmiyaynu nahay. 18 kaloo ka dambeeya in ka badanna Kulmiyaynu ahaanayna. Waxaynu isugu nimi markaa inaynu shirweynahan afraad ee 4ta bisha inaynu taageerno. Waxaa weeye waxaa lagu jiraa shirweynihii afraad. Labadii shirweyne hore waxaa lagu soo dhisay aynu garbihiisa taagnayn Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo oo ahaa aasaasihii iyo aabbihii xisbigan maanta aynu fikirkiisa iyo mabdi'iisa ku madownay ahaa. Shirweynihii saddexaadna waxaynu ku soo caleemo saarnay garbihiisana ku taagnayn hoggaamiyaha maanta hadafkeennii Kulmiye inugu hoggaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi Oo aynu shirweynaha afraadna ku cimaamadi doonno kuna garab taagnaan doonno. Afartaa shirweyne ee xusbiga Kulmiye ee soo galay, maalin walba shirweyne kastaba waxaa hadhayay rag baa muxuu ahaaye Kulmiye waa xusbi qoodh badanoo inbaa maalintaa muxuu ahaayey halkaa muxuu ahaayey hadhaysay. Laakiin hadafka xusbigu ee aynu ku midownay ee intiinnan iyo intaynaga maqanaynu matalaaba ay ka dhur sugaysaa waa hadafkii koowaad ee xusbiye Kulmiye lagu aasaasay weeyaan. Shirweynaha shanaad waxa weeye waxaynu rajaynaynaa inteenna halkan ka fadhida mid ka mid ah oo hadafkan Kulmiye rumaysani inuu muxuu ahay hoggaanka qabto. Kuwa shirweynaha shanaad doonaya inuu hoggaanka qabto ayaan anigu lambar kow ka ahay. Waxa weeye waxaynu ku midaysanahay waa hadafka xusbiga Kulmiye. Waxaa jiraya oo imanaya inay shakhsiyaad fara badan ay fikirka ku kala duwanaadaan. Fikirka shikhsigu wuu kala afkaar duwanaanaynaa, laakiin afkaarta keliyaynu ku midaysannahay waa afkaarta Kulmiye ee 18 jirsatay ee 18-ka sane soo socdana aynu ka war dhowrayno.
Uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, dhammaantiin aqoon-yahanka, haweenka, haldoorka, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu halkan ka hambalyayno xusbiga qaangaadhay ee qaangaadhka dhaafay ee maanta 17 jirsaday. Run ahaantii aniga iyo reerka aan ka soo jeedaaba waxaan u malaynayaa dadka ugu taariikhda dheer xusbiga Kulmiye inaanu nahay. Xusbiga Kulmiye waxaanu dhulka ka qaadnay isagoo urur ah, maantana waxaa ka soo baxay laba madaxweyne, waxaa ka soo baxay ra'iisul baarlamaan, waxaa ka soo baxay gole degaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaba waanu ku faarnaa. Xusbiga Kulmiye waxaanu u hurray hantidayadii, waxaanu u hurray dhuuxayagii iyo dhiiggayagii, waxaanu u hurray maskaxdayadii, waxaanu u hurray dahabkayagii oo aanu u hurray. Maanta hiil iyo hooba waanu la barbar taagannahay, meel aanu ka tegaynaa iyo meel aanu ka qabanaynaana maba jirto. Oo dee waa gurigayagii. Qofku hadduu gurigiisa ka tago, guriga kaleba de wuxuu ku noqdaa qarboqarbo. Marka waa beydkayagii, waa gurigayagii, waa hantidayadii, meel aanu uga soconnana ma laha. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxweynaha maanta isu soo taagay inuu ka tartamo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku barbar taagannahay. Xeer u diidaya iyo sharci u diidaya inuu guddoomiye xusbi mar labaad u tartamo talada dalkana ma jirto. Guddoomiyaha Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee maanta doonaya mar labaad inuu u tartamo waa nin da'yar, waa nin caafimaad qaba, qiil u diidayaa ma jiro. Innaguna waynu ku taageersanna. Waxaan leeyahay rag badan baa jira oo siyaasiyiina oo ku hirdamaya xusbiga Kulmiye, oo nin waliba han leeyahay oo uu wax doonayo. Ma xuma, qofku wax wuu dooni karaa, hanna wuu yeelan karaa, laakiin midh baan leeyahay ragga ku tartamaya ee ku hirdamaya xusbiga Kulmiye ama reerka dhexdiisa, waxaan leeyahay hawlka Madaale wali waa hogadii. Waxaan leeyahay siyaasiga ruwacdaaga horta Maxamuud Xaashi Cabdi, 7 sano ayaad waxaad ahayd prime minister, waxaad ahayd wasiir laba taabtaana, intaba waanu kuu tumaynay oo waanu kuu sacbatumaynay, waanuna ku barbar taagnay. Maanta wakhtigaagii ma joogtid. Waxaan leeyahay wakhti baad haysataa, jaanis baad haysataa, dib u yaro dhigo, waayo waxaa jira rag kaaga soo horreeyey oo aan weli Insha Allah bidmillaahi kariim, hankaaga iyo hiigsigaaga insha Allah bidmillaahi kariim dib u yara dhigo. Ragga kale ku daba jirana waxaan leeyahay si wanaagsan oo turxaan la oo sharaf leh dee u tartama.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamayaa madasha dhammaan. Maxaanku dhahaa, waxaan gaar u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Hawd, Axmed Cigayare, oo ku sugan madasha. Waxaan salaamayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdifalay, oo isna ku sugan goobta. Mas-uuliyiinta kale aanan garanayn iyo kuwaan garanaya labadaba. Waxaan salaamayaa hablaheenna sharafta badan ee quruxda badan ee madasha soo xoojiyey ama soo camiray. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Intaa waxaan u dhaafayaa hadalka, waan soo koobayaa. Halkan looma iman aflagaado ama in cid eed loo jeediyo, laakiin waxaa la yidhi in yaroo kaftana un baan ka odhanayaa. Waxaa la yidhi waxaa jiri jiray nin reer Burcaa oo odaya oo nin aad u muxtarama ah oo maxaanku dhahay xag kalena ka mid ahaa tijaartii magaalada. Waxaa la yidhi ninkaasi wuu ilow badnaa, aad buu ilow badnaa baa la yidhi. Cilladda uu lahaa wuu ilow badnaa. Maalintii dambe ayuu u yeedhay reerkiisii iyo ehelkiisii oo wuxuu ku yidhi: casuumad baan dhigayaa, casuumaddaa waa in la isugu yimaado, intaas oo nin casuumaddooda ama dee tadcaar wax u egoo kale ayuu dhiga. Nasiib darro, markii uu salaaddii duhur soo tukaday ayuu iska ilaaway casuumaddii. Gurigii ayuu iska yimi isagoo aan cidna wadin, aan cidna wax ogaysiinin. Arrintaasu waxay keentay dee layaab iyo afkala qaad bay noqota. Wuxuu go'aansaday inuu maalinta dambena uu habeenkii oo dhan buu seexano. Wuxuu go'aansaday inuu ceebtaa iska maydho. Hase ahaatee keligii baa isu sheekaynayey. Maalintii buu tegey, masaajidkii buu ku soo tukaday. Misla maalintiibuu wuxuu wargeliyey dhammaan odayadii iyo waxgaradkii iyo cid kasta. Ayuu yidhi casuumad baa jirta. Casuumaddii ayuu u yeedhay. Gurigii buu yimi, duhurkii buu dadkii soo tubay iyadoon wax casuumad la yidhaahdaaba aanay jirin, aanu dumarkii u sheegin. Markaa hadda garoo marra dumar wuxuu ilaaway casuumaddii, marra wuxuu ilaaway tii dambe ee uu sheegi lahaa. Horta waxaa leeyahay odayada iminka buuqaaya xisbiga, dee waxaa naga galay dhiig iyo dhaqan. Dee maalintii horena xisbigaa ilowdeen, maantana waxaadna odhan lahaydeen baa ilowdeen.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, xafladdan iyo madashan quruxda badan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa layligu biyaha kashiisa ku jiruu ka didaa. Kulmiga, xisbiga Kulmiye xisbi loo baqayo maaha runtii, waa xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ka jira. Waxaan leeyahay maanta xisbiga waxaa guddoomiye ka ah madaxweynihii xisbiga, madaxweynihii Somaliland, madaxweynihii aynu doorannay. Ma aha nin aynu taladiisa ku aamini kari weyno. Xisbiga Kulmiye waynu ugu dambaynaynaa, waynu ku daba fadhiyaynaa, waynu ku ilaalinaynaa, waynu ku garab taaganna. Xisbigu waa xisbi taariikh dheer ku leh waddanka, halgan badan u soo galay waddanka. Waxaan is leeyahay waa xisbigii dhalay halgankii Somaliland lagu dhaliyey. Runtii dadku doqontu haddii la wada hadlo in la kala tegey bay mooddaa. Waa xisbi loolan baa dhexdiisa ka jira, waa lagu wada hadlayaa, in badan baa hadlaysa, in badan baa wax diidaysa, laakiin Macnuhu ma aha in la kala tegey, waa la wada joogayaa, xisbigu waa jirayaa. Taageerada xisbiga dadkiisay ka muuqataa. Marka Ilaahay dad wax xoolo ku siinaya dadkiisuu ku siiyaa baa layidhi, way ka muuqataa.
Had iyo jeer anigu markaan salaanta bilaabayo waxaan ku bilaabaa haweenka. Waxaan salaamayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye ayaan aad iyo aad u salaamayaa sida aad u soo camirteen xafladdan. Waxaan salaamayaa haldoorka iyo siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, waayeel iyo dhallinyaro, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonaynaa hadalka inaan yaro kululayno. Halkan waxaa iga horreeyey oo kelmadaadkayga intaanan u bixin iga horreeyey wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay Garahadaan. Waxaana lilaaweyn inaad ku dartaan gobolkaygii Asaraar, isagana inaad shacabka ku xoojisaan. Intaa kadib halkan umaynaan imanin inaynu cid ku ammaanno iyo inaynu cid ku maagno, labada midna. Waxaynu u nimi inaynu ku ammaanno, kaga sheekayno taariikhdii xisbiga Kulmiye iyo sooyaalkiisii wuxuu soo maray ayuu macnihiisu ahaa, inaynu ku taageerno shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan la qaban doono, inay ruuxdii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii iyo bahweyntii xisbiga Kulmiye ay taagan tahay oo nooshahay oo garab taagan tahay mas-uuliyiinteeda inaynu muujinno ayuu maqsadkeenna ama ulajeedkeennu ahaa. Taana way muuqataa maanta. Waxaan laba kelmadood odhanayaa oo dardaaran ah. Xisbiga Kulmiye 2002dii ayaa la aasaasay. Waxaa laga joogaa imika 18 sanno. Annagoo intan ka da'yar oo dhallinyaro ah ayaannu ka qayb galnay inaannu ka mid noqonno aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan xasuustaa shirweynihii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay hoteelka shaqaalaha halka la odhan jiray ee iminkana ay hay-adaha badanee dawliga wada degan yihiin. Waxaa loo yeedhayey dadka, waa la soo kaxaynay, waxaa la odhanaya kaalay igala qaybgal. Markaa waddanka waxaa ka calan walaynayay xisbigii Udub. Waxaan xasuustaa raggii markaa joogay wax yar baa ka nool. Waxaa ka mid ahaa oo shirka jeergaraynayay Fagadhe, maaragtay ninkii la odhan jiray Axmed Nuur Fagadhe. Waxaa kale rag badan oo aan maanta halkan joogin. Xisbigii sidaa la isugu yeedhayay ee lalahaa kaalay nagala qaybgal, maanta wuxuu noqday xisbi 54% dalka oo dhan in ka badan ku guulaystay, oo aqlabiyadiisii iyo cayaantiisii ay maanta halkaa dhallinyartiisii ay joogto. Marka wuxuu yahay xusbi marba marka ka dambeeya boqolkiiba sideed. Doorashadii hore 28% buu keenay, tii kale way ka darayd, tii kale way ka sii badnayd. Haddana maanta wuxuu taagan yahay xusbi aad iyo aad u weyn. Dhallinyaray, waxaan idin leeyahay kelmad dardaarana dhallinyarta: xusbigani waa xusbigii hanka. Inta waxaa garanaysaan inta mas-uul ee dowladihii xisbiga Kulmiye soo maray ee han ku yeeshay ee markay dabadda joogeen aan han lahayn, kuwa tega iyo kuwa joogaba oo han madaxweyne la wada yeeshay oo han baarlamaan la wada yeeshay. Xusbigani waa xusbigii hanka. Waxaa laga yaabaa berrito ka maalin inaydin mas-uuliyiin ka noqotaan oo aad iska soo sharaxdaan. Xusbigani waa xusbiga raggu iyagoo waxba ahayn markay ka mid noqdaan iyo markay mas-uul ka noqdaan uu ruuxda ay gasho, ruuxda hanku, amba madaxweyne ha doono amba wax ka baarlamaan ha doono. Marka waa xusbigeennu, waa xusbiga himilada iyo hanka ku beera taageerayaashiisa. Waxaan Kelmad dardaarana odhanaya siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka leh ee xisbiga Kulmiye, kuwa ee beeshan aan maanta halkan ku shirayna ka mida ee xisbiga ku jira iyo kuwa aan ku jirin ee dabadda ka jooga, labadaba farriin baan u diraya. Farriintaa dardaarankii waxay leedahay: beeshan waa beel aad iyo aad u ballaadhan. Beeshan waxay degtaan waad wada garanaysaan meelahay degto. Beeshan waa la isugu faalin jiray ee laysuguma looma kala faaliyo. Beeshan aa arkaysaan waxa 50 dhowr iyo kontonkii ilaa lixdamaadkii hogaamiye uu ahaa oo lagu daba feeshanaa ragaan rag aan aynaan marmarka qaarkood marka la sheegayo aynaan isku caqiide ahayn. Ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Waxay ahayd inay reerku midnimuu meel ku maraaye, midnimadaha lagu taageero. Waxaan odhanayaa ugu dambayn oon ku soo gabagabaynayaa, ninka han kale kuu doona ha noqdee, reerkeenna oo mida ayaa meel lagu gaadhi karaa. Haddaanad reerkaagii haysanin, reer kalena waxa weeyaan cid kalena meel lama gaadhi kartid. Waxaan fariintaa ku adkaynayaa siyaasiyiinta han kale meel kasta ha joogaane, waxaad ka shaqaysaan midnimada reerka. Midnimada reerkaa meel lagu gaadhayaa, midnimada reerka wax lagu noqonayaa. Midnimada haddaanad reerkaagiiba wadan, waxa weeyaan meel ma gaadhi kartid. Waxaa laynaga layska ilaaliyo in loo kala faaliyo oo loo kala abtiriyo ummaddaa midaysan ee eelbeelweynta mustambeedka xisbiga Kulmiye. Waayo, miyaanay Habar Jeclahayn? Innagaa tacab gelinnay, innagaa cid walba uga xaq lahayn, innagaa dadkeenni ku dhammaaday. Ma xasuusataan inta gooraannu shir innagoo u soo soconnaa odayaasheennii ay baabuurta kula dhacday Berbere iyo Hargeysa dhexdeeda, innagoo xisbigaa doonayna inaan tacab gelinno? Maanta ma cid ma meelaynu uga cararnaa jirta? Cidna uga carar mayno. Cid kasta oo damacda inayna gacan bidxaysana, waxa weeyaan qarqarkaynu qabsanaynaa. Xisbiga laynagama laha. Shirweynaha xisbiga Kulmiye ee soo socda waxaynu taageeraynaa cidda ku soo baxda ee loo codeeyo ayaynu garab taagannahay, la shaqaynaynaa, aynu taageeraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.